Maanta halkan yaallaa waa waxqabad qiimo badan oo taariikhda geli doona. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaa iga horreeyey laba meeyar oo qiimo leh oo halkan ka hadlay, Maayar Shide iyo Maayar Saleebaan. Maayar Saleebaan dee maayarkii kalena wuu xusay, intaa u dhaafi maayo. Eminkiiyo murti waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo motivationka bini aadamku waa wax qaaliya. Anu arrintan waxaan ku leeyahay keliya dhiirigelin iyo soonbadhigidda inuu ku dhiirado meeyarka degmadu Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxau qabtayna isagaa iska leh. Inyartaraa jiray wax matara ma jiro, inyartaraa jiray wax matara ma jiro. Ninba meeluu soo gaadhsiinaya. Aniguna farxad weyn bay ii tahay inaan la kowsado legasiga waxqabadka iyo taariikhda maanta kow ah oon aniguna maanta ku daba joogi doono oo wax badan ku soo kordhin doono inay magaaladii noqoto magaalo Somaliland ugu qurux badan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, ka guddoomiyahaan waxaan codsanayaa, waar far keliyii fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waar waxaa haddaan ilaashanno wax kalaa ku soo biiri, haddaad laakiin ilaashan weydo waxba ku soo biiri maayaan. Bulshada saasaan leeyahay. Aniguna waxaan ku dadaalayaa anigoo kaashanaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, bulshadeeda inteeda kala duwan ee qiimaha leh ee horumarka jecel, inaan dayac tirno oo meeshii lagu xafidaya aan raadinno, anigoo ku hoggaaminaya cadaalad, midnimo, wadajir iyo waxqabad. Waxay noo ballana wadajir iyo midnimo, nabadda oon ilaashanno, waxa hadda aan haynoon ilaashanno, waxa maqanoon midnimo lagu doono. Reer Awdalow, wixii intaa ka dheer ciddii la timaadaay anigu birtaan ka aslaya. Runtaan idiin sheegay, birtaan ka aslaya. Wax yaanan isugu imanin nuucnuuc, horumar iyo nabad iyo wadajir baan anugu doonay. Halkubakaygu waa kaa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,